Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama. Wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay maayirka magaalada Boorama, agaasimaha waaxda nashqadeynta magaalooyinka wasaaradda, isku-duwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, waxaana ay si wadajir ah usoo kormeereen dhamaystirka wejigii labaad ee qorshe magaaleedka ama master plan-ka magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka iyo maayirka magaalada Boorama ayaa indhaha soo saaray halka uu marayo dhamaystirka qorshe magaaleedka magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha.
Oo iskugu keenkeenay halkan iyadoo ay socoto wejigii labaad ee master plan-ka magaalada Boorama. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo maayirka degmada Boorama oo maanta nagu soo booqday annaga oo joogna ku guda jirna shaqadii, maxaa ku dhahday, aanu halkan ka wadnay ee, maxaa ku dhahday, dhamaystirka master plan-ka ee wejiga labaad. Mahadnaq ka sokow, runtii shaqadani waxa u socotaa sidii loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shacbi weynaha magaalada Boorama oo iyaguna si wanaagsan oo si lamida sidii wejigii koowaad maantana, maxaa ku ula shaqeeyey.
Wax warbixin ka siinayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo maayirka degmada Boorama oo maanta noogu yimid kormeer shaqo. Hawshii si fiican baynu u socotaa, dadku aad bay u soo dhaweeyeen hawshii. Imika ilaa waxaan wadnaa 40% waa la dhameeyey. 60-ka hadhay waxa 20 ka midii waxay yihiin waa beero, oo marka beeraha laga goosto haddii aan la idhaahdo ayaanu qorshayn doonaa. Calaamadii imika way noo taallaa. Inta kale ee noo hadhayna waxaanu bilaabi doonaa wiilka soo socda. Imika waxaanu wadnay galbeedkii magaalada oo aada u weynaa ayaa maanta naga soo gabagaboobay. Waxaanu kici doonaa beritoole haddii aan la idhaahdo koonfur. Sabtida haddii aan la idhaahdana waxaanu wareegi doonaa labada daamood oo kale. Hawsha si fiican baa.
Runtii imanka muddo sanadaa laga joogaa markaynu hawshan master planka Boorama bilownay. Muddadaas waxaynu samaynay dhammaan waddooyinkii waaweynaha halbowle ahaa ee xaafadaha iskaga gudbayey. Waxay noo harsanaa wuxuu ahaa dhammaystirkii iyo waddooyinkii yaraa blockiska samaynayey. Block kasta oo magaalada ku yaalla waxaa loo baahan yahay inuu yeesho afarta jihaba wadda ka marto. Marka waddooyinkaa waaweyni waxaa ku dhex jiray afar waddo waaweyn oo kasta 20 block. 20-kii block ayaa imanka waxaa la wadaa qaybqaybintoodii si iyaguna ay kaleer dadka ugu noqoto halka wadda ah iyo halka dhul ah. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ay goobta ka sheegeen.
Waxaynu maanta u joognaa waa shaqadii soo bilaabantay ee ahayd wejigii labaad ee qorshe magaaleedka Boorama, kaasi oo muddo dhowr iyo toban cisho ka hor ah halkan aanu ka bilownay. Maanta waxay ku dhowdahay in shaqada sida laga warbixiyey ay qabsoontay 40%. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay ahayd hawl muhiimaddeeda leh. Qorshahan magaaladu wuxuu ka soo bilaabmay sanad ka hor magaalada Boorama oo la dhameeyey wadooyinkii waaweynaa ee ahaa primary-ga iyo secondary-ga. Waxaynu ku jirnay kuwii kala qaybinayey sekadaha ama bologyada, taasi oo aan uga mahadnaqayna Ilaahay inoo fududeeyey hawshaasi. Dadweynaha reer Boorama iyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa, waayo baahi weyn baynu u qabnay inay magaaladu yeelato qorshe iyo nidaam. Magaalo aan qorshe lahayna ma noqoto magaalo horumarta. Maadaama magaaladu ay xoog u fidayso, waxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu diyaar u yahay in magaalada sidaas loo qurxiyey ee sidaa looga shaqeeyey aanay marnaba suuragal ahayn inay noqoto magaalo isku rarana amase wadooyinkoogu yaryar yihiin. Wadooyinkaasi waxay kow ka yihiin horumarka.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu joogno daanta galbeed ee magaalada Boorama oo aynu 2 wiig ka hor ka daahfurnay wejigii labaad ee qorshe magaaleedka magaalada Boorame. Shaqadaas oo aynu maalintiinu bilaabaynay iyo maanta midab ka duwan leh, qabsoontay, 40% maraysa. Ujeedaduna ay ahayd shaqadan qabsoontay aynu maanta u joognaa inay sidaa loogu talagalay u qabsoonto. Waxaanu kormeer saaka ku nimi aniga iyo maayarka iyo agaasimaha nashqadaynta hawshii oo imika koodii duhurnimo ay ku guda jiraan injineeradii iyo howlwadeennadii. Siday halkan ka sheegeen warbixintooda ku dareenna, 40% bay gaadheen. Taas waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga adag ay geliyeen hawsha. Aad baan u bogaadinayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo howlwadeennada.
Runtii shaqadani waxay ka soo bilaabantay wejigii koowaad ee qorshayntii magaalada Boorama. Wejigii labaad baynu halkan ku daahfuraynay. Waxaan doonaynaa inaynu soo gebagabayno oo shaqadii qorshe magaaleedka magaalada Boorama ay noqoto mid dhammaatay oo sidii loogu talagalay u dhammaatay. Shaqadani qorshay lahayd, qorshihii bay ku socotaa, waqtina way lahayd, waqtigii bay ku socotaa. Wuxuu ahaa qorshaha iyagu inaanu muddo bila ku soo gebagabayno wejiga labaad. 2 wiig baynu maraynaa, 40% baa qabsoomay, daanta galbeed bay ka qabsoontay. Sida halka laga sheegay, waxaa loo gudbi doonaa jihooyinka kale ee koonfurta, waqooyiga iyo bariga. Dhammaanna waa shaqo wada socota oo marna wada bilaabantay, marna wada dhammaan doonta. Dowladda hoose degmada Boorame aad baan ugu bogaadinayaa sida ay ugu heelan tahay inay magaaladeeda horumariso, inay gacan siiso nashqada guud ee qaranka.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.